Farmaajo ilaa iyo Sool iyo Sanaag, Cayn ilaa iyo Raas Kambooni, Raas Casayr ah looga dabaaldegay, Kenya looga dabaaldegay oo aan hadda joogno buloleer laga riday habeenka u raay. Madaxweyne Soomaaliya u baahan tahay. It wasn't marka Farmaajo, it was the image of Farmaajo. Annaga dhan waxaan rabnay, annaga Farmaajoaan rabnay.
Marka qofka qofka iyo sawirka waa kala duwan yihiin.
Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxay rabeen. Ummadda Soomaaliyeed picturekay rabeen u create gareynay.
Idinka abuura marka qof aanan ahayn.
Waxaa abuurnay Momentumkii badbaadiyihii qaranka.
Asalaamu calaykum ikhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Maanta waxaa sharaf weyn ii ah inaan magaalada Nairobi ku wareysanayo Najma Axmed Cabdi, madaxweynaha baarlamaanka madaxa bannaan ee dhallinyarada Afrika, oo ah baarlamaan ay leeyihiin dhallinyarada Afrika oo soo jiray tan iyo sanadkii 2000. Waxaana loo as-aasay inuu u dagaalamo xuquuqda dhallinyarada Afrika, gaar ahaana markay timaado arrimahooda siyaasadda, arrimaha bulshada, xuquuqda aadanaha iyo arrimahaasi oo dhan ayuu u taagan yahay. Waana markii ugu horreysay oo gabar Soomaaliyeed ay madaxweyne ka noqoto, taasi oo dhowaan loo caleemo saaray. Najmo Axmed Cabdi, sharaf weyn ay tahay runtii inaan kula kulmo. Waxaanan kugu hambalyeynayaa mas-uuliyaddan iyo xilkan cusub oo taariikhna aad ku galayso ka Afrikaan ahaana inaad haddana tahay gabar Soomaaliyeed oo hogaaminayso ururka baarlamaanka dhallinyarada madaxa bannaan ee Afrika.
Thank you.
Mas-uuliyaddan maxay kaaga dhigan tahay?
Wallaahi waa mas-uuliyad aad iyo aad u weyn. Horta asalaamu calaykum, waa ku salaamay. Sharaf gaara waxaa ii ah Ha Noolaato. Waa ka dhuuman jiray maanta inaan fadhiyo.
Waa lagu soo qabtay.
Waa laisoo qabtay. Aad iyo aad u mahadsantahay waqtigaaga inaad ii hortid oo interviewgan iga qaadid. Magacayga saa sheegta waa Najma Axmed Cabdi. Mas-uuliyaddan keligay ma qaadayo, mas-uuliyad Soomaali oo dhan ila qaadayso. Of course gabar Soomaaliyeed waxay xilka ay sido Soomaaliyeedna u taalaa, aad ay culaab iigu tahay. Laakiin way iiga fududahay markii aan sameyneynay oo u dagaalamaynay institutionkan in la sameeyo iyo hadda haddaan u hayaa more waqti un lead garayn karaa.
Waaye mar uusan jirin aad soo marteen oo u dagaalamayseen in la sameeyo golahan.
Aad iyo aad. Aad.
Waaye taariikhda laga maray markaa iyo baahida keentay in la sameeyo.
Waxaan tagnay 2010kiiba, waxaan tagnay South Africa. South Africa markii la tegay waxaa la marti qaaday dhalinyarada Africa, annagoo markaas kasoo laabanay America oo kasoo laabanay group uu sameeyey madaxweynihii hore ee Mareykanka Barack Obama oo la dhaho Young African Leaders Initiative. Markaan kasoo laabanay waxay dadka ay dad gaaraha farta lagu fiiqo layiri dadkaasaa muhiim noo ah oo u baahannahay. Dadkiyaa nasiib u yeeshay. Waa lay wacay, South African tagnay. Waxaa ka qayb qaatay dad Soomaali ah, dad ajnabi ah. Markaan tagnaa waxaan aragnay inuusan jirin codkii dhalinyarada Afrikaanka baarlamaanka dhexdiisa, siyaasaddana aan boboos uga banaaneyn dhalinyaro iyo codka dhalinyaro. Waa shirnay, shirar badan kadib, muddo isbuuca qaatay, waxaa go-aan lagu gaaray in la sameeyo qayb ka baxaysa within baarlamaankan oo ahaanaysa codka dhalinyarada, fikirkay qabaan dhinaca siyaasadda, ganacsiga, horumarinta Africa collectively ah. Muddadii intaas ka dambeysay annagaa isxilqaameynay, annagaa shirarka qabsanaynay, annagaa South Africa ama Ghana ama Ethiopia iskugu tagaynay, annagoo ah dhalinyaro Afrikaan oo kala duwan. Hadda dhalinyaronima ma jirtee, markaas dad yaroo energy haya aan ahayn. Waxaan soo marnay marxalado badan oo adag oo nala jeclaanaynin. Codka dheer dheer Africa lagama dhex jecla. Xuquuqdaada markaa raadinaysid, markii dadkii hortaagnaa ay ku yimaadaan, waxaa laguu soo adeegsanayaa isla dadkaagii. Africa oo dhan waa caan ku ah taas. Marar badan waa naloo dhigay checkpointyo difficult ah. Wax ma ahan nafteenna halis geliya, laakiin fikirkii aan wadanay iyo horumarkii marar laga hor imaanayo.
Marka waa xorriyad iyo hadal ka soo horjeeda wixii Afrikaanku ku dhaqmi jireen.
Yes, baan la nimid.
Dhaqankaas in la jebiyay ay ahayd.
Dhaqan waxaan ka la nimid ilaa haddana aan la joognaa ah, annaga qofna ma daba gurguuranayno. Afrika annagaa iskale. Siyaasadda Afrika waa inaan annagu aan bedeli karno, waa inaan horumarka Afrika ka wada hadli karno, waxa Afrika kusoo kordhaya waa inaan qayb ka noqon karno. Dagaal badan kadib waa naloo ogolaaday.
Waxay dadka qaar dhahaan ka faallooda arrimaha siyaasadda Afrika iyo dhallinyarada, derbi weyn waxaa jebiyey Barack Obama oo casumay dhalinyaro hal door ah oo Afrika oo dhan laga qaaday oo aqalka cad tagay oo aad ka mid ahayd. Marka dhiirigelin weynay noqotay in Barack Obama oo asalkiisuba nin Afrikaana yahay inuu albaabada idin furo.
Wallaahi dhiirigelin weyn way ahayd, laakiin dadkii uu doortaa waxay ahayn dad codkara oo waxqabad ah oo dalkii markaas laga wacay. Waxaan ahayn 115 qof oo dhalinyaro Afrikaana waqtigaas 2010. Waxaana lala shiray maalmo badan.
Waa isfahmi weyne horta. Markaan meesha tagna, waxaan tagnay annagoo madaxa, ayaguna waxay noo arkeen caruur yaryar oo Afrika laga soo aruuriyo, madaxweynaha inta isku masmasawira iska soo laaban doonta. Bugaagteenaan kala furan, waxaan maxaa noogu wacdeen? Policygee bedeleynaa, horumarka Afrika. Waxaa limaya Afrika waa giantkii hurdee, adinka maxaa idin wareerinaya? Dhallinyaraa tihiin, isku masmasawira meelahan, madaxweynaha waqti la qaata, iska noqda. Waa diidnay taas. Waxaa madaxweynaha haddaanan kala hadlaynin wax annaga muhiim noo ah, maba rabnaba. Waxaan noqonay dadkii ugu horreeyey oo ninkii martiqaaday diiday inay arkaan hadduusan la fadhiisanaynin miiska wada hadalka. Asagana waa uu fakeray, waxaa loo geeyey fariinteenna. Wuxuu yidhi, dadkan ma noqon karaan anoon la shirinin. Waa ula shiray dhalinyarada. Waxaa naloo sameeyey maalin town hall meeting ah oo cabaar nala joogay. Dadka markuu wada wareystay kadib town hall meetingka u dhacay. Waa meesha aan u helay nasiib inaan su-aal weydiiyo. Dadka badanaa ma ogeyn su-aashaas ka hor. Ani asaga waqti waa isku helnay. Aniga waxaan ahaa hooyo markaas curatay, curadkaygaan markaas dhalay, wiilkayga Axmed. 3 bilood cunug jiraan ka tegay, baby ah, hooyo nuujinaysaan weliba ahaa. Iskagama aadan America inaan isku soo masawiro Barack Obama. Waxaa jirta baahi wadankayga Soomaaliya. Waxaan ku jirnay transition. Muhiimaddeeda waxay ahayd inaan dalkayga doodiisa geyn karo meeshaas si aan uga baxno transitionka oo aadna federaal.
Waaye dadku marka waxay ku baraarugeen su-aashaadii ayaa adduunyada qabsatay.
Su-aashii ku baraarugeen. Soomaalina waxay ii bixisay gabadhii Obama su-aasha weydiisay ayaan le. Anigu wariyameyay, BBC uma shaqeeyo. Waxaan ahaa muwaadin Soomaaliyeed oo inta tegey u soo cadgoynaya dalkiisa iyo dadkiisa. Ma ahayn qof hay-ad waraysi ay u dirtay madaxweynaha.
Laakiin fursad cid walba hesha maaha.
Fursad cid walba hesha maaha. Runtii asagana waa i qadariyey. Si fiican u ila dhaqmay, waa iswaraysanay. Aniga muhiim waxaa ii ahaa in dalkayga u aado doorasho. Aniga muhiim waxaa ii ahaa dhibaatada Soomaaliya haysato in laga baxo. Aniga ma raadsanin aniga projecti aan helo. Organization aan lahaa, organizationka lacag uma raadin. Inaan project helo ma raadin. Muhiimadda waxay ahayd Soomaaliya inay ka baxdo transitionka oo ay aado federaal. Waa iga caawiyeen, waa la i dhageystay, waqtaa la i siiyey. Intii yareedu ku xigtayna doorashaanba galnaba oo aan markaasna waxaan la shaqaynayay si volunteer oo la shaqaynayay Mahiga oo ogaa YALI iyo shaqadii aan soo qaban, waayo gabadhiisaa ku jirtay. Dadka badanaa ma oga arrinkaas. Waxaa la dhahaa dad badanaa Mahiga no. Aniga wuxuu ogaa meesha aan ka imid, orders directivena waa u haystay ah inuu tixgeliyo fikirkayga iyo habsamida aan saan Soomaaliya u rabno.
Gabadhiisana Waa istaqaanaa, asxaab ahayd.
Soomaaliya. Gabadhiisa ku-xigeenkayga ahayd. Waxaa groupkii East Africa laga doortay. Waxaa la sameeyey madaxweyne iyo ku-xigeen. East Africa anaa u ahaa hogaamiye, laakiin Soomaalidu waxay ogtahay keliya gabadhii Obama su-aasha weydiisay.
Aad iyo aad. Marka Obama la kulankiisaas marka muxuu ka bedelay siyaasaddii Maraykanka, siyaasaddii Afrika ee codka dhalinyarada?
Maraykanka maba ogeynba Soomaaliya inuu dagaalo ka jiro. Waa ogaayeen Soomaaliya in Maraykan inuu inta yimid ku guuleysan waayo Soomaaliya way ogaayeen. Qof bilaadanoo inta la fadhiistay uu arki karo. Horta markuu ku arkay wuxuu yiri, "Soomaaliya maa ka timid?" Wuxuu sugayay gabar caato ahoo oo Soomaaliyahoo gabdhihii modelska ahayd u eg. Anaa u tegey. Marka intuu i fiiriyo ila kaftamo, wuxuu yiri, "Ma Soomaaliyaa tahay?" Waxaan ku yiri, "Ha, Soomaali uma ekid, waa ogaa," ku iri. Waxaa igu jira dhiigag badan oo kala duwan, that's why wallahi waqti fiican uu siiyey, waa ila fadhiistay. Marka waxaan u sheegay si waxaan isku wareysanay ehelnimo ah, inaan anigoo yar dalkayga u burburay, aanan jaanis u helin inaan dalkayga ku koro, wax ku soo barto, qurbo aaday anigoo qaxooti ah, baahi ay ii hayso inaan dalkayga dib u dhisto, dalkayga dadka isku haystana aysan ahayn cadow dibadda ka yimid iyo mid gudaha joogee, ilma adeer iyo ina adeer iyo isku abti iyo dad ehela inaan nahay, oo waxaa la isku haysta ay tahay siyaasad iyo qabyaalad aan meesha oolin. Haddii DNA la iska qaado, kulligan aan isku mid nahay. Meel gaarahay ka taabatay. Waxaa kaloo meel gaara ka Taabt aad waxaa kaloo meel gaara ka taabtay identityga raadinta qofka uu raadinayo meel uu asagu leeyahay.
Marka hoggaan xumaan hayso.
Anigana taas waa ogaa, campaignkiisaan ogaa, bugaagtiisaan akhristay. Waxaan ogaa wixii markaas qofka qalbigiisa u fahmi karo oo ahayd qof walba inuu u baahan yahay dal uu asagu ka yimid oo asagu leeyahay oo muhiim u ah inuu dalkaas dhisto. Qofku waa uu ila fahmay. Waa safaaraddii halkan joogtay, tiimkii waxay ku jireen wallahi dad badan oo qiimo leh oona hadda magacyadooda sheegayn baa ku jiray. Markaan soo laabtay waxay dhahaan, "Kugumaana khasaarinin diritaankaad America aad aadood naga yeeshay inaad aado." Markii hore waa diiday. Khayr Allah sii odagayga igu qasbay oo yiri, "Ilaaba ilaa waa inaad tagtid, abaayo, dalkaaga aa u shaqaysaa, meeshan waa meesha ugu fiicneyd ood Soomaaliya arrimaheeda ka bedeli kartid." Alxamdulilah, way ii shaqaysay.
Ee dalkii markaan kusoo laabtaysan shaqaynin. Ajnabigii waa ay qadariyeen, fikirkii wuu soo gadmay, federal inay Soomaaliya aado ilaa UN taa la geeyey, processeski waa bilowdeen. Laakiin waxaan ku soo aaday transitionki. Transitionki marka la yimid, ma ay aqoonin miyaa mase kamaysan warqabin? Kamaysan warqabin ma dhihi karo. Dadkii qabsaday markaas, dadkii dad ugu dhow dhowaa waxay ahaayeen parts of my family oo ogaa shaqadii aan soo qabanay iyo saan ku keennay federaalka. Haddana at the same time ma muuqanin interestka ah dadkii shaqadan soo qabtay in la tixgeliyo oo laga wareysto oo xataa isku fekerkii isku meel la dhigo, la isla ogaado. Waana waxa ku dhaca dowladnimada Soomaaliya. Waxyaabahay hore ugu socon waxaa waaye shaqadii dadkii soo qabtay baa waxaa la keenaa meel dhexe inta ka baxaan, waxaa la keenaa dad cusub oonba ogeyn.
Oo bilow ay u tahay Marka ka bilaabay halkaas.
Struggle-kii la soo baray. Aad iyo aad.
Waay.
Aad iyo aad.
Najma, kolleyba waqtigii aad shaqaynaysay, dalkana ka shaqaynaysay, arrimahaas aad waday oo civil society-ga, waxaa qayb weyn ka ahaa dalkii kumeel gaar uu ka gudbay oo dowlad rasmi ah dhalan doonta. Qaybtaasna waxaa ujeedka ugu weyneed u dhaqdhaqaaqi jirta waxaa ka mid ahaa in la maqlo codka dadka, in la maqlo dhalinyarada, in la maqlo dumarka, in la maqlo cid walbo talada waddanka wax ku leh. Laakiin ma is leedahay markay xaaladdaas laga gudbay, doorkii ugu weynaayood qaybta ka ahayd oo ahayd wacyigelintii bulshada iyo dadka in laga dhaadhiciyo dowladda Soomaaliyeed inay iyaga leeyihiin, meesha waa ka baxday?
Way ka baxday because waa laga bixiyey. Dowladdii markaas timid baana ka bixisay. Wacyigelintii dadku qaban lahaa waxaa laga dhigay wacyigelin dad gaara loo dhiibo. Shaqadii waxaa meesha ka baxday xukuumaddii horoo tagtay, qof walbaa wacyigelinta sameynaya, qof walbaa wuxuu haya waddanku soo kordhinaya. Waxaa yimid institution cusub oo le aniga kuma aqaano, inaad i taqaanid qasab maaha. Waxaa qasab inaan dalkan wada leenahay, wada dhisan karno. Waxaa qasaba inaan iskoolada wada dhisano. Waxaa qasaba inaan jidadka wada dhisano. Waxaa qasaba daawo dhacday inaan wadanka la keenin. Waxaa qasaba inaan u istaagno wadankan suu lugihiisa ugu istaagi lahaa. Inaan ani adiga saaxiib nahay ama isku siyaasad nahay qasab maaha. Waxaa qasaba dalka inaan wada leenahay, wada dhisan karno. Taasaa meesha ka baxday. Waa la sideline gareeyey. Qof walba oo loo arkay inuu contribution dalka ku lahaa. Waxaa yimid dad isyaqaana, wada group ah, ayaga keliya mana samayn karaan. Khasaarada ugu weyn oo nagu dhacda waxay tahay dad aan shaqadii aqoona waxaa laleeyahay shaqadii samee. Waxyaabaha igu kalifa waaye dalkayga inaan inta fiiriyo go'aan ka qaato.
Waxyaabaha marka laga sheekeyn karo waxaa ka mid ah nin kastoo siyaasi markuu ordayo xilka raadinayo, problemka Soomaaliya dhan waa u muuqdaa. Laakiin isaga markii la doorto xalka waaba la gaarayba.
May, tiimkiisaaba gaaray asaga markii la doorto.
Mushkiladda ma jirto.
Tiimkiisaa u sheega.
Ha, waddanka waa hagaagala leeyahay waddanka.
Inta qof Ha, waddanka waa hagaagay, waa lagu jecel yahay.
Problem ma jiro.
Keligaa masaaya ah. Alpha and omega waxa la dhahaa jirta siyaasadda, adiga complete ah. Dadku subaxii markay soo kacaan aday kuu duceeyaan. Waa beenta la isku sheego. Qofka markuu siyaasi run uu yahay, asaa waxaa laga rabaa runta inuu ogaado.
Marka mushkiladda Soomaaliya la'aanta ay ahayd la leeyahay. Adaa haddaad timid
Bismillah, adiga haddaad timid xalkiiba waa la gaaray, wax walba waa hagaageen, haddaa roob noo da'ay. 6 bilood lama sugo marka. Weliba siyaasadda Soomaaliya waqtiga honeymoonka ku jirto waa 3 bilood. 3 bilood kadib sida loo leeyahay adaa masaay ah, tiimkaa kala khafiifaya. Marka dadkii runta sheegaya banaanka la geynaya, waxaa isku soo haraya koox yar oo nacamlayaal ah oon qofkan runta u sheegaya. Aakhiradiisa, adduunkiisa, sumcadiisa, qof walba wuxuu ka dhex fiirinaya benefitka isaga ugu jiro. Maahan qofkan kursiga ku fadhiya, maaha qofkii la dhaariyey. Qofku wuxuu fiirsanaya inta yarta ah oo isaga faa'iido uga ah. Marka qofkan markuu dhaho hebel baa hadaaya saas yiri, waa arrinkaas wallaahi wuu icnaantay ilan hebel wuxuu la leeyahay. Ma rabo qofkan inuu lose gareeyo visionkiisa. Waxaa le may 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 mucaarad waayno, hebel iyo hebel uu kafee lacabaya, aduu kugu shidaa, waa kugu kacsan yahay. Marka problem waxaan ku jirnaa intaan aniga hadda 11 sano, 12 sano waaye Soomaaliya iyo siyaasaddeeda intaan u dhadhowahay oo fiirinaya, inta saaxiib micnale isweysay, si raqiisa isku weysay, inta dad wax qaban kartay oo wadankan wada dhisi kartay oo xan iyo kala gee lagu kala diray, hadday maanta isla joogi lahayn, wallaahi maanta waxaan la tartami lahayn Rwanda meeshay mar haddaana ka fiicnaan lahayn. Dad xikmad lahaan nahay, dad waxaan nahay active ah, dad wax fahma. Kaale adiga ruufiyaanka iyo isku diraha Soomaaliya ka dhex bixi.
Laakiin dadkaas sidee loo koriyaa, dadka professionalka ku ah inay kala geeyaan dadka wada socda? Laga yaabo mararka qaar laftooda waa loo cudurdaari karaa. Waxaa laga yaabaa inaysan xumaan ka ahayn, laakiin shaqadaa ka gashay, shaqo kale qaban karaanna ma jirto.
Aniga wax aan ka faa'iidayo maanta adiga iyo qofka kuu dhow oo raba horumarkaaga, oo raba sumcadaada, oo raba sharaftaada ma jirto. Qofa intuu kula soo fadhiisto wuxuu ku leeyahay maanta waxaan u soo baxay inaan hebel iyo hebel kala dilo. Aniga marka unfortunately Soomaaliya markaan joogay luqadahaas ma fahmi jirin. Waxaan dhihi jiray maxaa u dilaysaa? Markaasuu leeyahay, may may kow ma ka siinayo, ma isi salaami doonaan oo maxaa iskugu diraysaa oo kaa soo dhex gala? May, labadooda hadday heshiis yihiin anaa la ii heshiinaa. Cuqdad ummadeena haysata waaye, meel walba ku jiraa. Shakigaas shakiga waa la abuuray, cuqdadaa lagu daray, Xawaaji iyo wixii caraf caraftiya lagu daray Soomaaliya lagu soo dhex tuuray. Institution heshiis noo amale maanta ayaan le. Fanaaniinta heshiis maaha, culimmadeenna heshiis maaha, siyaasiyiinteenna heshiis maaha, mucaaradkeenna heshiis maaha, ganacsatadeenna heshiis maaha, dhaqaatiirteenna heshiis maaha.
Oo maxay isku haystaan?
Lama yaqaan. Kala shaki. Qof walba qofka kale wuxuu ka filanaa waxa wax ugu xun. Ma shaydaanka waddankeena ku badan, ma dhibaato kalaa jirta, ma fahmin aniga. Qofka ayaan la maanta dhiiggaaga keli qofkaa u bixisid, berita asaa ku caynaya. Qofka gurigaaga ku haysay oo biilaysay oo sida walaalka aa isleed, adiga jab rooti haddaa haysato haaf asaga ka sii, yuusan hebel qadan, hebel shaatigaa ka hadlaysan shaati fiican sii, heblaayo garbasaar qurxoon sii, qofkaa berit jidkuu fadhiisanaya. Cadow kaleba male aan adiga caawinaya ahayn.
Marka qofkaad caawisaaba kugu daran.
Qofka caawisaa dadka ugu dar. Marka qof walba wuxuu gaaray inuu cararo oo raalli ku ahaado danta guud. Ani adiga maxaan isla cuni karnaa? Waa wada shaqaysanaynaa. Marka shaqadaas darteed aan saaxiib ku ahaanaynaa, not inaan ku difaacan karo, not inaan dhiigga kuu huri karo, not inaan walaalo nahay, not in dalkaan naga dhexeeyo dan. Danna dalma lagu dhisi karo. Waa inuu yimaado rabitaan.
Aad iyo aad Najma.
Aniga maanta waxaan wataa baasboor ajnabi ah, ilmahaygu waxay wataan baasboor ajnabi ah, hooyaday iyo aabbahay waxay wataan baasboor ajnabi ah, laakiin Soomaali ahay. Soomaaliya qofna ma iga xigo, waa dalkayga. Waxaa laga yaabaa meelaha qaar markaan tago in la idhaho reerkaagu ma deganaa, inkastoo labadeeda awoowo, awowgay hooyaday dhalay, awowgay aabbahay dhalay ba askarta ciidanka xoogga qaranka Soomaaliyeed ay ahaayeen oo dalkan usoo dagaalameen oo soo difaaceen. Inkastoo aabbahay askari yahay kasoo dagaalamay 77, haddana meelaha qaar waxaa laleeyahay tolkaa male, deegaankaaga ku noqo. Liima qadarina inaan ahay gabar Soomaaliyeed, laakiin Afrika markaan dhex joogo waxaan ahay gabar East African oo Soomaaliya. Meel la iga xigo male, meel walba albaabada ay furan. Hadda infitooyinka iyaal waxaa ugu horeysa Burkina Faso, Ibrahim Traore ee sugayo inaan u tago. Anaa waxaan jeclaystay intaan xagga ka dhicinin East Africa horta inaan u tago adeerkay Ismaaciil Cumar Geelle kasoo duceysto, inaan u tago madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kasoo qofku waa inuu ka bilaabo tolkiis.
Gurigiis ka bilaabo.
Gurigiis waa inuu ka bilaabo. Aniga gurigeyga waa Soomaaliya iyo Jabuuti, waa labadeedii garab.
Aad iyo aad.
Inaan inta u tago odayaasha kasoo duceysto, markaas aan Afrika aan u aado, markaas dagaalankii iyo isku habeyntii iyo restructuringkii waa markaas tolkayga markaan kasoo duceysto.
Najma, dowladnimada Soomaaliya qeybaad ka qaadatay, cid walba waad og tahay, muddaad ka shaqaynaysay, waana ku mahadsan tahay runtii, waana dareemi karaa waxyaabaad ka sheekaysoo kale. Maanta dad badan oo Soomaaliyeedna waa ku baraarugi doonaan, waana ogyihiin oo markhaatiya ka yihiin. Maxaa yeelay waddankan wuxuu dhismi leeyahay wax ugu weyn shakigaas, iyo shakigana waxa qayb ka ah hoggaan ma jiro. Waxaa mararka qaar lagu leeyahay hogaamiyaasha xafiisyada jooga iyagaa isku dira shaqaalahooda, iyagaa kala dila dadka la shaqeeya. Marka mararka qaar yaa loo dacwoonaa is leedahay, yaa aabbo ah meesha?
Horta waa in gurigu guri dowlad waa guri. Gurigu waa inuu leeyahay marjac la iskugu soo laabto. Marjaca waa aabihii. Aabihii marka u imaadaan laba cunug oo u dhalay ama laba xaas uu qabo oo isdagaalsan, asagaa laga rabaa inuu inta dhegeysto dhibaatada jirta uu xalliyo arrinka. Laakiin aabihii ka waran hadduu dhaho qof walba waa facaa iska celi, gurigaas laguma noolaan karo.
Aad iyo aad.
Ummadda Soomaaliyeed waxay ku dhex jirtaa marka dadki diinta waa yaqaanaan, wax waa barteen, diin iyo maadiba ummaddii waa baratay, waa highly articulate dadka Soomaalida, highly intellectual. Laakiin waxaa jirta dhibaato iyo cabsi iyo shaki ah aniga wixii la ii qoray ayaan lama qaadan karo. Ummadda moog qur-aanka waa yaqaanaan, laakiin intaas waa ka baxsan tahay iyaga. Adiga Waxa laguu qoro oo calafkaaga wax kasta haddaan sameey anigu ma heli karo.
Anaaniyada badan.
Ani adigaa marka shakina la kala gelinaa. Waxaa laleeyahay waxay usoo socotaa adiga booskaaga, ha noolaato Najma usoo socoto. Adigaa lagaa raba marka inaad tira Najma si ha noolaato uga soo socotaa. Waa institution la dhisay oo jira oo registraysan. Anigaa ah identity, I am the face of hano. Ma dhehaysid, waxaa leedahay naagtan waxay usoo socotaa ha noolaato, waa inaan dilo ama magaca ka dilo ama physically u dilo.
Cajiib.
Intaan fadhiistaan dadkayga waa fiiriya, waxaan leeyahay war qofkan waxaan hebela iskale mana heli karee, maxaa la iskugu diraa? Adiga dhexdooda ka baxa, maxaa kaaga jiro? Ciddaada miyaa? War ciddayda haddaysan ahayn waa Soomaali, iska dhaafa ummadda marka meelo badan aniga waxaan uga soo tegay wallaahi oo ka soo xanaaqay, waxaan diiday dhaqameedka habka loo dhaqmayo, in qofkii madaxa ah asoo la dhabar jebinayo oo lala goynayo, haddana markuu asagii soo baxo waxaa la iskaga dhigaa qofka qof u jecel. Aniga ayaan loo dabeecadaan qabaa, reer Mudugna waa i dhaleen, Macuusleyna waa adeeraday. Ana qofkaan rabin fake uma noqon kari. Halkaas iiga qormaysaa, halkaasaan kala maraynaa. Ma dhici karto qof aanan rabin one second ma ag taagnaan karo. Aboo, waxaan la noolnahay ummad inta ku shushumisa oo garabsaarka kuu qabata oo.
Oo gacanta kugu dhagto, ku tiri adduunkan kuu jeclahay, hadda inuu ku dilana baabuurkaaga ka shaqeynayo, bumba kuugu xiro.
Subxaana malik.
See marka societygaas loogu noolaan karaa? Ama markaa tagtid kula qofkaan mataqaanid wuxuu micno leeyahay.
Subxaana malik alquduus.
Waxyaabaha qaracanka igu rida oo iga niyad jabiyey Soomaaliya waxay tahay, war qofka walaalkaa ah oo qadarinta iyo xushmada kaa mudan haddaadan wax u tari karin, dhib ha u geysan, dhaafa ummadda. Waxaa noo furan baqaaro xanta looga ganacsado, character assassination, qofka sumcadda in laga dilo, hebel wax buu xaday, hebel wax buu dhacay, hebel kanuu gatay, hebel kanuu kufsaday. There is no evidence. Word of mouth.
Maxay madaxdu Maxay madaxdu xanta u jecel yihiin? Madaxdu xanta wax u jecel yihiin isweydiin mudan.
Wallaahi, horta Adduunka dhan waaye. Meeshan annaga aan joogno, Africa oo dhan ilaa iyo Donald Trump, adduunka xanuu ugu jecel yahay. Dadka wuxuu ugu jecel yahay dadka u imaado u warrama oo qofka xanta oo ama qof beenka alif u sheega. Laakiin xanta waxaa jirta verification loo diraa. Xanaha qaar waa inaa ogaan kartid qofkaas inay ka suurtoodo. Qof aad taqaanid oo walaalkaa ah oo saaxiibkaa oo kula soo halgamay, see qofaa shala barata inta kuugu imaado kuu diraa? That means adaa wax kaa qaldan yihiin. That means adaan qofka markii hore u socday oon qofkan qiimo kuga ag lahayn, because saaxiibka runta ah siyaasad iskuma weyn karno. Aniga qof saaxiib aan nahay, iska dhaaf qof aan ehelnahay, qof aan asxaab nahay iyo aniga siyaasad iskuma weynayn. Waxaan isku xushmaynaynaa isku siyaasad haddaanan ahayn, kala siyaasad annagoo ahaan isxushmaynaynaa, isqadarinaynaa. Dhaqankaas male Soomaali. Isku kala siyaasad haddaana waa iscaynaynaa, waa is ihaanaynaynaa. Wixiina waxaa loo moodaa wax kaftan ah. Qof dhanaa sharaftiisa dhaamaysaa, kaftan maaha. Qofkan ilmuu leeyahay, waa xaas, waa mas-uul dowladeed oo xil haya. Saad rabtid ma uga hadli kartid. Defamation of character waaye, waa la isku xiraa adduunka. Kuma xadgudbi kartid qofka cirsigiisa iyo sharaftiisa, kuma xadgudbi kartid.
Magac dil waaye. Aad iyo aad.
Soomaaliya qof kala qabanayo male. Wadaadada hadday kala qaban waayeen oo dowladdii kala qaban waayeen, maxay kala qabtaan? Ayagaa isdagaalsanay. Dadka kala qaban lahaa ayagaa cuqdad ku kala jira oo dagaal ku jira.
Marka waa imtixaan la marayo.
Raggii dalka difaaci lahaa waay waxa isdagaalaya, kooxna dowlad tahay, kooxna qayb kala tahay. Marka yaa loo dacwoodaa? Shalaa waxaan arkayay iyadoo la wareysanayo dadkii wasiirka cadaaladda iyo maxkamadda sare iyo shicibka su-aaluhu qaba si consecutive xataa ma looga jawaabi karo. Okay, haddaadan uga jawaabi karin, dhibaataha u geysan, been ha u sheegin. So shaqo badanaa noo
Marka waxyaabaha oo Soomaaliya lagama jawaabi karo.
Waxyaabaha Soomaaliya confusing waa ayaan le wallahi. Waxaa intaan anoo jecel Soomaaliya, adduunka aan u jeclahay, waa dalkaygii hooyo, waa meeshaan jeclahay in maalinkii tayada timaado la igu aaso. Meel Soomaaliya iiga qurux badan, iiga caraf badan, iiga sharaf badan adduunka ma jirto. Laakiin waa la igaarsiiyey inaan gaaro go'aan ah Soomaaliya ka maaran. Waxaan go'aankaas la igaarsiiyey 6 sano ka hor. Aad ay igu xanuun badnayd ayaan le. Waan xanuunsaday, qalbi jabaa igu dhacay. Waxaan aamini waayey dalkaygii, dowladdaydii, sharaftaydii, karaamadaydii sida loo dhaqmayo oo isku beddeshay. Physical waxay igu reebtay xanuun. Waa jafjaftay. Waxaan aaday institutionkii aan awalba ka mid ahaa inaan sii adkeeyo oo sii dhiso.
Maxaa ku niyad jabiyey, Najma? Maxaa ku niyad jabiyey oo saas kuu quusiyey hal mar, adoo muddo dheerna aan ognahay inaad ka shaqaynaysay dowladnimada?
Waxa i quusiyey runta horteeda timid. Waxa i quusiyey dadkii aan jeclaa oon soo taageeray oon soo dhistay markaan arkay isbeddelka ku yimid dantooda iyo hadafkooda markay gaareen. Waxa i quusiyey rajadii aan ka qabay dadkan inay dalkayga badbaadiyaan inay u socdeen argoosi markaan arkay. Waxa i quusiyey rajadii Soomaaliya oo dhan ay lahayd markii afar qof hadalkooda iyo jeebkooda ay gashay. Qofka biniaadanka, Albert Einstein wuxuu dhahaa, intaa isla wixii mar walba samaysid inaad ka fikirtid ama rajaysid wax isbedel inay yimaadaan waa waali. Isla wixii aad samaynaysaa maalin walba.
Waa ku celcelinay.
Soomaaliya isla wixii intaan aan ku dhex jiro, intaan caqli yeeshay, waxaa weli lagu noqnoqonayaa isla wixii inaan ka kori karno waaye.
Waqtigaas waxaad bilow u ahayd, weliba hormuud u ahayd, weji u ahayd markay timaado kacdoonkii weynaa ee dalka ka dhacay, isbeddelka u samaysnaa ee loo arkayay dalkan inuu helay madaxweynihii ugu fiicnaa iyo dowladdii ugu fiicnaa dadka Soomaaliyeed isku soo dhoweyn lahaa, madaxweyne Farmaajo.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Waqtigaas marka dadka Soomaalidu hal maraad moodaa in waxay filayeen waxaan ahayn soo baxeen. Maxay tahay sababta is leedahay? Waxaad tiri dareenkaas weyn wuxuu isu bedelay argoosi.
Aniga ilaa hadda aaminsanahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo visionkii uu lahaa iyo capabilityga uu lahaa in hadafkiisii la hareer mariyey. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma qof ahaan asaga siduu yahay, Mase dadkii institutionka soo hormaray? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isaga qof ahaan suu yahay intuu noo sheegaa ka daacada. Personally aan u aqaanaa, weliba ehlaan nahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ani waa walaalkay, xushmad iyo respect. Hadda heerka madaxweynena qofku markuu gaaro, mar walba waa in la xushmeeyo. Annaga rajadii aan qabnay oo ahayd Soomaaliya la wada leeyahay, weliba dadkeena ugu activesanayo campaign ku jiray, marxalado waxaa marnay internally, qoys ahaan, hoos ahaan naloo dhaho duca iyo inkaar mid qaata, oo aan bareernay, aan niri annaga waxaan rabnaa Soomaaliya isbedel leh. Siday wax u dhaceen ma u malaynayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu ku faraxsan yahay. Legacygiisayna dhaawacaysaa. Waxaana fiicnaan lahayd election kale intaan la gaarin walaalkay inuu inta yimaado ummadda hor Soomaaliyeed oo soo hor fadhiisto, u dhaho qaladaadkii dhacay waa qarsanahay.
Laakiin Hoggaankiisa ku dhaceen.
And I'm sorry.
Wixii laga filaya waa noqon
Hogaankiisay ku dhaceen. Taariikhdan asagay u gashay. Wixii niyad jabka wuxuu ahaa multiple layers. Alxamdulillah, horta aniga waxaan ku jira groupkii fakta horeba baxay ayadoon la ibixin, because waxaan arkay kuwa iga qiimo badan oo maalin walba qof la goosanayo. Maba suginba intay igu timaado aniga. Wallaahi ma sugin. Doqon le waay qofka suga, ma ogta adiga usha markay ku dhacdo afarta kaa horreysay adi inaad sugtid maa. Anigan markaas kamaba tirsaneen xafiiska Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Aniga waxaan ka tirsanaa xafiiska Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaare.
Ka ugu muhiimsan waa ahaa xafiiska ra'iisul wasaaraha.
Ra'iisul wasaare waa ahaa xafiiska ugu muhiimsan oo shaqada kale, laakiin mar walba mas'uuliyadda
Dowladnimadii Soomaaliya ee ay la wareegeen waxa ugu weyn oo hadda la sheego waxaa ka mid ah dowladdii Soomaaliyeed ay dhaxleenba xafiisyada ra'iisul wasaaraha, xafiiska ra'iisul wasaaraha, wasiiradii tuba wax la yidhaha loo samaystay dalka, wax NGO system baa la keenay wadankii, wasiiradii yaabay.
Horta wallaahi Xasan Cali Khayre Aniga waxaan joogay bilihii ugu horreeyey.
Adigu mashruucaas qayb ba ka ahayd.
An waa soo baxay, saa kuu sheegay. Waa markaa institutionkan xooga saarayo, madaxweyne ku-xigeenka noqonayo, waa ismashquuliyey. Qofka bilaadanka sidaa weysay, sidaa rabtay haddaa weysay, saa ka badin weydaa la sameeya. Horta markay noqoto institution, Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre waa technocrat, nin shaqo waaye Xasan Cali Khayre, shaqada ku ad adag, ballanta ku adag. Hadda ma aqaano, dhowr sana ay ugu dambeysay, laakiin waqtigaas wuxuu noo sameeyey rules and regulation. Waa markii iigu horeyso nolosheyda aan arko wasiir ka baqaaya inuu soo daaho 9-ka subaxnimo. Hadduu taleefon kuu soo diraayo kule iridiyaan la iga xirin. Soomaaliya wuxuu baray rules and regulations inay jirto. Wax badanoo Xasan ku dhaliilayna way jirtaa, oo ama ha ahaato mid qaasa ama ha ahaato mid guud, laakiin Xasan wallaahi wuxuu u sameeyey macallin dugsiyu noqday, structure u sameeyey Soomaalida, heybadii dowladnimona wuu tusay. And I think heybadii dowladnimo iyo Xasan meeshuu gaarsiin lahaa hadduu full authority u haysto, wallaahi wuu gaarsiin karaa, inkastoo hadda aanan saaxiib ahayn, laakiin xaqiisa ma qarin karo.
Laakiin golihii wasiirada Laakiin golihii wasiirada waxaad ka dhigteen NGO.
Wuu ka dhigay de May, may.
Tubaha kelmad tubaa lala yimid, wasiirada awoodii laga qaatay, waxba laga dhigay hal xafiis wax ka socdaan.
No, Xasan horta wasiirada magacaabista waa lala lahaa.
Waana loo garaabi karaa oo dad oo dowlad soo xukumay maaha, nidaam
Waa loo garaabaya. On job traininga wasiirada qaar la siinayo, dockets waxaa loo dhiibay aysan ayagoo awoodinin inay qabtaan. Xasan ceeb badan uu qarinayo, horta taas hala ogaado. Soomaaliya dowladeeda waxay u dhisan tahay 4.5. 4.5ka qabiilada qaar waxay keensanayeen dad illiterate ah oo waxba aqoonin. Xasan wuxuu rabay xukuumad qurxoon oo quruxo ka muuqata iyo heybad iyo sharaf ummadda la hortago.
Marka wasiiradaaba loo shaqeynaya, ayagaa la caawinaya.
Ayagaa waxaa la baraya sida xafiis loo shaqeeyo, because Xasan is a technocrat. Xasan shaqadii waa yaqaanaa. Dadka qaar wuxuu baraya Xasan waqtigay shaqada soo galaan iyo waqtigay ka baxaan, say u labistaan, astaantooda say u egtahay, inay matalaan wadan. Wallaahi billahi, Xasan Cali Khayre yaa laga abaal dhicin, shaqo badanuu dalkan u qabtay.
Xaggee wax ka qaldameen Xasan iyo Farmaajo markay is heleen? Niyad jabku xaggee ka yimid?
Waa laga dhex shaqaystay. Waa laga dhex shaqaystay. Dadkan kuu sheegaya hadaayoo kaloo badanaa jiro. Labada qof oo isfahanta ma loo waayo dadka dhex shaqaysta. Madaxweynaha la rabaa adkeysiga inuu lahaado oo dhaho ninkan waa ila dhamaysanaya, qofkan waa in ila dhinto, qofkan wax igu leeyahay abaal. Runtiina Xasan Cali Khayre Maxamed Cabdulaahi Farmaajo abaal ku leeyahay. Siyaasiyiin waad wareysataa. I don't know inay dadka ay kuu sheegaan intaas.
Fursadna waa siiyey, fursad weyn waa la siiyey. Muxuu yahay abaalkaas?
Soomaalidu waa munaafaq.
Waay, abaalku muxuu
Wuxuu yahay abaalkaas, wuxuu la kowsaday. Horta annaga maanan ogeyn qofka noqon doona ra'iisul wasaare. Waxaa noogala dhigay surprise. Surpriseki waa qaadanay. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha hadday isku qanacsan yihiin, Ilaahay ha isku kaalo, hala isku hayo, because at the end of the day Soomaalinimada iyo sharafnimada annaga raadinay. Annaga wasiirro maanan doonan, wasiir iska dhaaf, xildhibaanaanan doonan. Perceptionka waxa waa inaan doorano, inaan weynay, saas darteed xafiiska ra'iisul wasaare iska ag ag joogno. No, maba aanan doon cidaheena haddaanan xildhibaan u doono wasiiradda. Annaga teeda labaad groupkeygii oo shaqeynaya waxaan aaminsanayn Xilal inaanan qabanin, laakiin dowladda boor ka jafano, jidadka dhisano, ubaxyo beerano, sort of momentumkaas in looga faa'iidaysto. Xasan abaalkuu ku leeyahay waxay tahay ma noqonin ra'iisul wasaare jisaara, madaxweynaha kuma amar celinin, shaqadii la rabay ama wixii la rabay in la qabtuuna qabanayo Xasan. Ra'iisul wasaareyaal badanaa wadanka soo maray oo iskhilaafeen madaxweynahooda markaas hay. Inta qof bil'aadana xushmeyn karuu xushmeyn jiray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan ahayn odaygii aa soo hadlay weligiis Xasan ma dhihinin. Xasan wax kasta oo shaqo ahaan loo dirana waa uu qabtay. Qofkaasoo kale dhabarka lagama toogto, lamana gowraco.
Laakiin Farmaajo laftiisa fursad uu siiya Xasan. Madaxweynayaasha hore ma bixin jirin fursadda noocaas oo kale ah in mas'uuliyadda waddanka o dhan gacanta lagu geliyo.
I don't think in fursad la sii ay ahayd. It was created by Khayre. Khayre waa oo nin Khayre, Xasan Cali Khayre ma ahayn nin isagoo meel iska jooga lasoo wato, institution uu run garaynayay. He's an academic, well learned, well traveled. Xasan Cali Khayre waa nin xayeysiina u ekaanaysan, waa dagaalsannahay, laakiin waxaan aaminsanahay walaalkay haddaan Siyaasad isku khilaafsanahay maaha qofnimadiisa inaan runta ka sheegin.
xaqiisa la siiyo.
Xasan favor looma samey. Xasan isaa qurxiyey dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Antaas aaminsanahay, weliba anagoo politically.
Marka technocratka weyn ugu weyn oo dowladda soo galo buu ahaa.
Dowladda qofka waday oo dowladda Heybadda iyo quruxda iyo xaragada iyo afafaalaha ee dowladda lahayd Xasan Cali Khayre u ahaa.
Farmaajona ka khibrad badan asagana.
Xasan Cali Khayre u ahaa. Taas absolutely ma laga xaqiri karo Xasan Cali Khayre. He knew exactly what he was doing. Weliba aniga maalinkii Xasan aan ogaaday in la doortay, galabkii u tegey, waxaan ku yidhi, "Adiga madaxweyne, you are presidential level, maxaa u qaadatay ra'iisul wasaare?" Xasan wuxuu yidhi, "Abayo, because it's technocrat institutionkan dhisaynaa, waa shaqaynaynaa." That's who he was. Mar dambe wax badanaa isbedelay. Xasan laftirkiisa siduu ahaa markuu imaanayo ma ahayn. Dadka waa loo kala warrami karaa, waa la isku diri karaa, laakiin Xasan Cali Khayre shaqada uu qabanayo waa ogaa, waana ku baashaalay, si xaraga lahuuna ku maray ra'iisul wasaarenimadiisa. Haddii ay dhacday
Isqabashadiisana Farmaajo waa ku dumaad leedahay.
Aad iyo aad iyo aad ugu dumay. That was the downfall of Farmaajo, inuu qof garab Xasan oo kalaa oo meesha ka baxo.
Waay, awoodaha qarsoon ayay ahaayeen oo Farmaajo iyo ahayn iyo Xasan Cali Khayre ee idin kala geeyey ee shaqadii markii dambe ay ku soo hareen koox kooxba kooxba marka dambe.
Wallaahi hal qof, hal iyo laba ma ahayn. It was group dadahoo isku xiran. Aniga qaarkood later on, dhowr sano kadib ay ii yimaadeen Nairobi aa laiigu yimid, waa lii apologize gari, waxaa maama raalli ahoo, waa kugu qaldanay. Waxa cunsurinimo, qabyaalad aan weliba kuula dhaqanay, iska raalli ahoo. Aniga waxaan ku yiri, kala qabiil, ani isku qabiilaaba nahay aniga adinkee. Dadka markay isku institution ka tirsan yihiin oo isku siyaasad yihiin waa isku qabiil, adinkaaba iiga dhawaaba. Laakiin hadda haddaaba garateen inaa wallahi madaxay hadda Nairobi kuwii ilaa iyo hadda markay Nairobi meelaha igu arkaan waa ii istaageen, madaxay gacanta iga saareen, maama raali, because way ogyihiin, way dareensan yihiin inay anigoo kale dadka ah ay ku qaldameen. Anigoo kale in la igu qaldamana waxay keentay Xasanoo kale in lagu qaldamo, Taabit in lagu qaldamo, dad badana lagu qaldamay oo dalkan faa'iido badan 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 badan, waxtar badan u lahaan lahayd. Dadka qofka waaba la bedelaaba, qofkiina qofkii ma ahaanayo, waan laga dhex shaqaysanaa. Aniga adiga maanta dad walaalaha nahay, isjecel, isxushmeeya, isqabsan kara. Berit haddii xilal naloo kala dhiibo, aniga adiga waxaan lahaanaynaa guddi farsamo oo noo kala warramo si ani adiga nogula.
Laakiin qof walba qofka kale heer u jooga, waa taqaana qof walba wuxuu galay iyo wuxuu gudo.
Markii kursiga la joogo maya abo, baarnooy badanaa iska furan. Qofka wuxuu saana kursiga u haystaa, Ilaahay oo kan yeelay. Marka ilmahaaga xataa hadday threat noqdaan, ilmaha waa la dagaalaysaa. That's just the reality.
Laakiin wixii waa dumeen marka wixii aad filayseen, niyaddii wanaagsanayd adigu markii horeba Markii hore bannaanka ka istaagtay.
Ani waaba soo baxay. Aniga fakti hore baa soo baxay. Markaan arkay tan kaloo igu dhacdaa waxay tahay ayaan le markaan campaign ku jirnay oo dowladdan Soomaali oo loo dhan yahay aan raadinaynay, aniga intaasa daacad iga ahayd oo Ilaahay igu ogyahay, qof kastoo ila shaqaynaya dibaa waxaan ku ogaaday waraaqa inta ugu jirto CV-giisu hore u watay, shaqadii uu bedeli lahaa iyo qofka uu ka qaadan lahaana waa yaqaanay inta aniga ka ahayd.
Waa lasoo shaqo tagay.
Dadku waa soo shaqo tageen. Aniga waxay iga tahay dalkaa dhisayna, Soomaaliya ha noolaato, ummadan kalena waxaa u xisaabsanba meesha ay hebel ka tuuran lahaayeen iyo hebelkay ka qaadan lahaayeen.
Rajadii aad qabtay ee ahayd dowlad ayaa jirta xilligaas Xasan Sheekh madaxweyne ka ahaa oo in la bedelo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay taageersanaayeen oo ay u arkaayeen dowlad koox u xiran oo aan fursad lahayn. Farmaajo wuxuu ku yimid nasiib. Waxaa loo arkaya shimbir cusub oo Soomaalida marxaladeedii wax ka bedeli doona, iyadoo dad badan ay la qiiroonayeen waqti hore oo asagii Mihiga wax dhex maray ay ahayd. Inkastoo mar dambe uu doorasho tartamay oo codad badan helin, laakiin markan fursad uu helay.
Waxay ku dambeysay in ninkii uu bedelay la yiraahdo isagaa roonay, hanaloo keeno, duqi doona ducana ugu dara ayay sheekadii ku dambeysay. Inkastoo adi mar hore aad ka baxday, maxaad ku qiimeyn lahayd sababta keentay guuldarradaas?
Rajadii dadka, dadkaa runta arkay. Waxaa la create garayaa narrative siyaasad markii loo socdo. Picture dadka loo waa illusion, wax jira maaha, mirage waaye. Miragekaas dadka loo sameeyo waa in la maintain gareeyo. Marka mirageka wuxuu rabaa in la tirtiro. Hadduu geedo ku beernaa, geedaha in la waraabiyo. Dadka adiga siyaasadda ka shaqeyna waa inaad tustid wixii aad shala sheegtay inaad tusaysid. Kooxo badanaa yimid. Rajadii waxaa loo bedelay qabiilnimo. Cuqdadaa boogo horoo horey aan loo taaban jirnaa la taabtay, xumaanaa timid, xasuusaa yimid. Marka waxaa la isku wixii aan ka dagaalamaynay at the beginning, wixii aan tirtirnay oo Farmaajo ilaa iyo Sool iyo Sanaag, Cayn ilaa iyo Raas Kambooni, Raas Casayr ah looga dabaaldegay, Kenya looga dabaaldegay oo aan hadda joogno, buloleer laga riday habeenka u raay. Madaxweyne Soomaaliya u baahan tahay. It wasn't marka Farmaajo, it was the image of Farmaajo. Annaga dhan waxaan rabnay, annaga Farmaajoaan rabnay.
Marka qofka qofka iyo sawirka waa kala duwan yihiin.
Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxay rabeen. Ummadda Soomaaliyeed picturekay rabeen u create gareynay.
Idinka abuura marka qof aanan ahayn.
Waxaa abuurnay momentumkii badbaadiyihii qaranka inuu yahay Maxamed. Marka waxaan ka rabnay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaan ka rabnay inuu intaas noo maintain gareeyo. Maxaaba madaxweynaha uu intaas maintain gareeya? Madaxweynaha waxaa ka horeysa buur, bridge aan u gudbinayn realityga. Marka madaxweynaha anigoo kale inuu iwaayo maahayn. Ani ma arag Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaa igu dambeysay habeenkii la ansixiyey xukuumadda Xasan Cali Khayr. Markii lagu soo wacno waxaa lagu leeyahay, "Ma u baahan tahay inaa odayga aragtid?" Aniga maaha qofkii la dhihi lahaa, "Ma u baahan tahay inaa odayga aragtid?" Anigana ma dhihinin dee haa iyo aan imaado iyo irdaha waay xafiiska Xasan Cali Khayraan jooga.
Marka humaagaad abuurteen ayuu ahaa.
Humaaga abuurnaa waa burburay because maintenance dadkan meesha yimid oo cusub oo diidan Najmo iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay inta wada dadkii walaalaha ahaa oo isla soo shaqeeyey, dadkii diidanaa shaax inay wada cabaan oo everyday wada kulmaan oo maintain gareyno, ayagii waa aqoon waayen say u maintain gareeyaan because waxa dadkii abuuray.
Maba ahayn ba dadka shaqeeya. Najmo, laakiin Aadka meesha ku jira waxay ahayd markii hore humaagaad abuurteen oo ahaa humaag ilbaxnimo leh oo rajo ah oo nabad ah oo qof kasta aqbalaya, Soomaalinimo ah.
Soomaali Soomaaliyeysan.
Waxaa loo bedelay mid kaloo ah nacayb iyo cadaawad iyo CBB iyo dagaal iyo colaad.
Ma arki kartid. Mooryaanaad tahay, dalkaa dhacdeen. Intee dalka dhacay? Dalka dowladda kan anaaba soo dhis. Micnaha 7 sanaa jira dagaalka markuu dhacay, dalkee dhacay?
Qolo kalaa timid.
I didn't have qori. Anaa qaxay, aabahay askari ahaa, anaa qaxay. We had nothing. Dharkeena micnaha Nairobi qaxootinimo kusoo maxaan dhaxnay?
Marka waxaa u fahmay Marka waxaa u fahmay waxaad dhisayseen humaaga ahaa qolo difaacanaysaa timid.
Waxaa naloo sheegay inaanan lahayn, inaanan lahayn.
Qolo idinka yeelataa timid.
Qolaa naga leeyahatay. Annaga weliba annaga waxaan nahay dad tuugo ah oo mooryaan ah oo dalkan burburiyo oo dalkii dhacay oo hadda bal waa imagekii aan dhisnay, madaxweynuhu quruxda badnaa, Soomaalinimada. Annaga waxaan ka noqonay qabiil oo weliba aflagaado iyo threat uu ku jiro. Ma waxaa idin leedahay marka madaxweynaha filadu ku jiraa hal mar ma dhihin, "War aawa dadkii, aawo hebel iyo hebel, aawo dadkayga?" You have to know your grassroot because meeshaad ku noqonayso waa grassrootkaagi. Grassrootkii aawee? Afarkaa balaadaraad.
Najmo, waraysiga ma laga dhargaa runtii. Wuxuu u baahan yahay keligiis in buug dhan loo furo.
Trauma healing waa soo maray.
Aada kaaga mahad celinaya runtii, waqti fiican ay siisay. Hadda kolleyba waqtigaan shaqaynaysay waxaa muuqata khibradaada marka la fiiriyo iyo sida loo dhiso dowladnimada iyo dadka in rajo loo abuuro, taasoo ku xiran leadership iyo maxaa la yidhaha, qof yaqaano farsamada dadka meelaha ay ka bukaan in la ilaaliyo oon la taataabanin. Laakiin wixii aad dhisteen waa burbureen, waxay u burbureen.
Aniga Munaafaqnimada baan aqaan, dowlad dhiska aan aqaan, maintaining the image aan aqaan, Ballantan kaa qaada inaan oofiya aqaan, taleefon markaa ii soo dirto inaan qabta aqaan, inaan adiga kuu nacamleeyo, been kuu sheego, imagekii dadka kale sameeyeenna aan buraash mari aniga ma aqaan.
Waxay u burbureen. Aad iyo aad.
Qaa'imina ag joogta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayagaana burburiyey. Haddana isla ayagaa waxay leeyihin mar labaadaan soo dhisayna. Dadka u dhiig baxay oo runta ahaa, madaxda oo uu waayey garbihiisa maalinkay ka baxeena xilkana ku waayey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. I think we should do a whole
Maxaa keenay marka? Maxaa keenay? Qof kale xataa waa la garan karay, laakiin Xasan Sheekh in loo xiso maxaa keenay?
Argosi badankeed waxay ahayd argosi. Markaa inta qof dhisatid, aa meel geysatid, aa sharaftid, aa karaamaysid oo adiga lagugu jeesjeeso oo weliba caruur shala timid, adigoo nin madaxa oo xildhibaan ah ama wasiire, sida la rab lagula dhaqmo, Qofka waxaa tusaysa waa revenge tactic a kuu sheeg, ma dhammaato, vicious circle-kii waaye. Farmaajo waxaa la tusaayay shalay in asaga xilka loo dhiibay, maantana Xasan la soo celin karo. That was all. Xumaan ma ahayn, wax kale ma ahayn, waa adaan ku waayey attentionkaagaan waaye, waa ku tusa inaan kaa aargoosan karo. Xasan, and I have to say this, madaxweynahayga Xasan Sheekh Maxamuud kuma imaanin because qabyo ninkeedaa dhammaystirna inaa aaminsanayn. Really ma ku imaan. Wuxuu ku yimid in Farmaajo aan tusi karno shalay waa lagu keenay, maantana waa laga qaadi karaa, beritana qof kalaa chance la siinaya. This is a process socda waaye Soomaali until leadershipka isbedelo.
Laakiin see loo abuuray? Tan kale waxa waaye in la yidhaahdo Xasan Sheekh waa laga maarmi waaye, loo arko dadkii loo tuso in laga maarmi waaye.
Annaga aaba soo shalay aaba maana create garay. Aabihii soo ma fail garoobin. Odaygiyaaba nooga fiicnaaba aabihii, odaygii qabyo ninkeedaaba dhammaystiraba. Odaygii shaqo u socoto baa meesha ka xumaynay oo campaign lala galay.
Aad iyo aad.
Weliba waxaan leenahay koox awowgay Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, wuxuu yidhi: "Kooxda habeenka shaqaysan waa la shaqaynaa, kooxda maalinka shaqaysan waa la shaqaynaa." Labadaba waa la shaqaynaa. Dhiig la'aan ay ugu dhacday 6 bilood ma seexan. And the whole point wuxuu ahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo annagoo jecel oo xumaan lama rabin. Just waxaan rabay, this was a learning lesson inaan ku jiro xataa ma loo adaa hadda ogaana hadda maadaama baan Africa aaday oona Soomaaliya usoo socon. I can tell you, walaalow, waxay ahayd maadaama aabana fail gareeyey, awoowaan raadinay, awoow waa keenay. Awoowe sanad iyo baraa u dhiman. Awoowe dhaliilo badanaa jiro. Anigu kulli waa soo socdaa. Awoowe laftirkiisaa la rabaa cashir inuu ka barto waxyaabihii dhacay oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku dhacay. To maintain leadership ma ahan afar qof oo ilma adeeradaa inay kugu hareereysnaadaan. To maintain leadership waa in qof walba iska dhex arki karo miraashkaas. Qof walba waa awood ku leeyahay, not afar qof. Haddaadan ogeyn xataa oo magacaaga in la isticmaalayo aad maqashid, immediately waa inaa stop garaysid. Weliba markaa xil dowladeed haysid, publicly inaa u stop garaysid waay.
Waxyaabaha ugu weyn waa magacdilka oo kale markay yimaadaan.
Magac dilka waaye. Qofaa ku handadaayo markaas wuxuu ku leeyahay in adeerkee madaxweynaha in adeerkiisa ah Farmaajaa lagu sameeyey way ku dhacday.
Waa inaa isdifaacdaa.
Waxyaabaha Soomaaliya, especially dadka Muqdisho jooga, ay ku qaracmeen ay ahayd. Farmaajo doesn't even know qofkan, maba yaqaanaba, laakiin qof lahjad leh oo lahjada ay reexa marka fahmaan aan fahmayna u yimid oo indhaha faraha ka gelinaya dadka.
Dad waxaa jira qabiil ahaan igu difaacaya.
Ha.
Aday kugu xiran tahay marka inaad dadkaas la hadasho, tidhahdo "Nuuha difaacanin, ani qabiil ha igu difaacin." Kuway weeraraya iska daaya.
Qaranaan joogaa.
Markaadoo madaxweyne ah waad dhihi weysa dadka qabiilka ugu difaacaya iga daaya, afkayga ku hadlina.
Ma arki karaan.
Cid ula hadli karta ma jirto.
Psychologically ma arki Madaxweynaha qofka ah, qofka mas-uulka ah, psychologically uma arki karo. Fiir, adimidaa kuu sheegaa. Example yaraan ku tusaa. 14 sano ani institutionkan hadda meeshaan madaxweynaha la iiga dhigay aan usoo dagaalamayo, qof tigid iga bixiye male, qof i garab istaaga male, qof ii hiliye male. Maalinkan madaxweynaha announcementka la sameeyey, gabar qabiil lahaa noqday, cid aan ka tirsan. Aniga waxaan taagana, war shalay markaan gurguuranayo, rafaadayo, jabayo, kacayo, micnaha, where were you? Why maantay magacan anaa leh, dhiig iyo dheecaanu ku yimid, anaa soo samey, yaan la iiga hadlayn qabiil ahaan.
In lagu difaaco.
Qabiil ahaan yaan la iigu difaaci. Anoo gabara marka, qof dumara ah, fikirka aan keeni karo oo aan dhihi karo aniga magacayga ma ku gadanayo qabiil, laakiin qofkaan raba as an individual aan u difaacaya. Hadduu qofkaas noqdo qof qabiilkayga, well and good, laakiin please aniga yaan la igu difaacin qabyaalad. Do you think anoo oo qabiil la igu difaacayo Nairobi ilaa iyo Maxaas iyo Moqokori buleer laga ridi lahaa?
Beautiful. Beautiful.
I wanted nationally inaan ahaado gabar Soomaaliyeed
Absolutely.
oo Soomaali ahaan la ii qadariyo. Marka siyaasiga markuu kursiga ku fadhiyo ma arki karo, maba ogaba.
Asay ku xiran.
Adiga siyaasiga waxaa la rabaa 10 Twittera la tusaa oo la leeyahay
Waa lagu amaanay.
Sida lagu jecel yahay arag. Maxaa aniga u sugaa wiil yaroo BA inuu i tuso?
Waxaa ii muuqata marka dadka iyagaaba xoreyn u baahanba madaxda. Iyagaa xoreyn u baahan.
Madaxda ayagaa waxay u baahan yihiin not only xoreyn, waxay u baahan yihiin in loo turo oo loo naxariisto, waxay u baahan yihiin in loo duceeyo, waxay u baahan yihiin naxariis extra in la siiyo.
In loo cudur daaro sababtoo xabsi ku jiraan.
marar badan in loo cudur daaro. Imagine qof kursigan from guri to guri to diyaarad, meel kalu aadi kara male.
Aad iyo aad.
Hadduu banaanka rabo inuu qaxwo ku cabo oo dadkiisa la fadhiisto. West Africa waxaa ka jirta madaxda Maali iyo Burkina Faso iyo galabkii geed tallaale leeyihiin. Madaxweynaha meesha soo fadhiisanaa xaafadiisa ag. Marka isbuuc waxaa u imaanaya group dad ah oo tuulooyinka ka yimid si u keenaan oo ugu soo sheegaan madaxweynaha dhibaatada ka jirta deegaankooda. Nabaday ku joogaan, laba wiil oo askaraa gees iyo gees ka taagan. Madaxweyne Soomaaliya meel ah xilka ama ha ahaado madaxweynaha federaalka ama regionka Ayaan dad xabsi ku jira waay, qof information saxa aan helaynin waay, asaa wax u baahan in loo Wuxuu arkayaa qof oppositionkiisa oo TV oo ka xanaaqsan.
Marka waa dhibaya.
Wuxuu isweydiinaya, "Hebel maxaan ka sameeyey aniga? What did I do?" Hebel waxaa ka samaysay checkpointyadii gabdhaha ku foolanayeen. Hebel waxaa ka samaysay diyaaraduusan raaci karin airportkuusa. Yaa sameeyey ku leeyahay.
Maba ogaba.
Maba ogaba. So qofkaas wuxuu u baahan yahay in loo garaabo oo loo Annagana Soomaali haddaan nahay, marxaladda siyaasadda markay timaado waxaan u baahan nahay isku naxariis badan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Wallahi qof kastoo Soomaaliya maanta xil haya oo weliba waddanka xilka haya in loo garaabo mudan yahay oo loo naxariisto.
Najma, qaybo kale aan isku arki doonaa barnaamijka, laakiin waxaan rabaa in hadda kusoo gabagabeeyo. Qaybta ugu dambeysaan galaynaa. Hadda madaxweynaha ururka madaxa bannaan ee dhalinyarada Afrika tahay, waqti dheer aad ka shaqaynaysay. Halgankii dheeraa wuxuu kalifay maanta in adiga madaxweyne aad ka noqoto. Howlo badanaa ku yaala. Si gaara waxyaabaha ugu waaweyn ee aad qaban lahayd Soomaaliyana aad ka caawin karto dhallinyaradan, wax ugu muhiimsan waxa waaye tababarada iyo inay fahmaan wacyiga adduunka jira. Maxaa kuugu mudan aad is leedahay hadda?
Horta waa mahadsan tahay. Waxay dhahaan Ingiriiska waxaa lagu dhahaa loaded question, su-aal buuxda waaye. Muhiimadeyda horta ugu koowaad markaan dhammeeyo structuringka institutionkan waxay tahay in aan ka dhowro dhalinyarada niyad jabka anigoo dhalinyara igu dhacay. Dhalinyarada Soomaali waxay hadda nasiib ku leeyihiin ayaan waxaa heleen leader dareensan, fahmi kara, soo ugu daqnan kara qalbi jabka, ka jajabinta, qabiil ahaan markii loo beegsado, cuqdad markii asoo qofkii credentialkiisa wata oo waxbarashadiisa iyo waraaqihiisa wata marka sideline laga dhigo. Muhiimadeyda ugu weyn waa inaan soo celiyo qabka dhalinyarada Soomaaliyeed. Qabkooda waa leeyihiin. Waxaan leenahay dhalinyarada adduunka markii la fiiriyo ugu talentsan, ugu geesisan, ugu creativesan, hadday noqoto artska, hadday noqoto fanka, hadday noqoto difaacidda dalka, hadday noqoto diinta iyo faafinta diinta Islaamka. Dhalinyaro Soomaaliyeed meel aysan ku ahayn iftiin qorax ma jirto, waa xidigo. Dhalinyaradaas maxay u baahan yihiin? Waxay u baahan yihiin in loo create gareeyo institutions ay ku levelkay hadda taagan yihiin uga hormaraan, adduunka si wax ula qaybsadaan, siyaasadooda la kobciyo, aqoontooda la kobciyo, horumarintooda la kobciyo. Annaga Dayax habeen dhaweyd waxaan siinay boqorka Africa oo la iisoo dacwooday, fanaaniin badan ay soo weerartay. See u siin kartaa? Waxaan ku yiri because Dayax Dal Nuurshe waa boqorka, waxaa la dhahaa boqorka magaalka. Maya, dad kalena waa la dhahaa, uma diidin aan ku yiri dad kale in la dhaho. Aniga hadda dhalinyarada hooyadooda ahay. Hooyadood waxaan ahay dareemi karta.
Marka wax isku quuriwaagaa weli jira xataa dhalinyarada.
Dhalinyarada kow ayagaaba ka ah, laakiin aniga waxaan rabaa inaan isku wada haysto wiilashayda iyo gabdhahayga, hadday yihiin kuwa fanka ku jira, hadday yihiin kuwa TikTok leyda oo social media ku jira. Dadkan waa dadkaygii. Qof walba meeshuu uga baahan yahay kabitaan inaan ka kabo. Soomaaliyana insha Allah tan waxay noqonaysaa jid aan u pave gareeyo aan ayaga laga taaban karin, xilalkay adduunka ka raadsadaan. Haddaa fiirisid hadda adduunka, America senatoraan ku leenahay, Sweden waa ku leenahay, Norway. Qofka Soomaaliga ah Ilaahay wuxuu siiyey hibada iyo kartida uu wax ku noqon karo oo ummad kale uga soo dhacsan karo. Ee markuu wixii soo dhacsado oo dalkiisa hooyo yimaado, yaan liin looga dhiijin, yaan loo qaraarin, garab ha la siiyo, dhalinyarada ha garab istaagto, because waxaan waa wax waa la kala dhexlaya. Aniga waa 5 years inaan gaari doono 5 yearska, Allahu aclam, laakiin inta aan joogo waa inaan ku mashquulo inaan ka tago taariikh iyo dad dhihi kara markii ayada joogtaba tanay noo samaysa, ka fiican aan samayn karnaa. Waa inaan create gareeyo dad aniga iga fiican.
Dadkii kasoo qayb galay munaasabadaada, abaabulka qayb ka ahaa, qaarkood waa la socdaa. Yaa kugu abaal leh markay timaado xilligaad u baahnayd weliba ku garab istaagay oo gacan ku siiyey?
Su-aashaas maa iga dhaaftid?
Waa fiicnaan lahayd runtii.
Horta waxaan rabaa marka koowaad inaan u mahadnaqo walaalkay Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha South West. Runtii Cabdicasiis marna waa abtigay, marna waa walaalkay, marna waa saaxiibkay. Aad uu ii garab istaagay. Waxaa ku xigo madaxweyne Cali Guudlaawe, asagana kheyr Allah siiyo, oo wasiirkiisaaba asaga weyngareeyey, Maxamed Caynte, oo runtii wasiirada markii laga hadlay ciyaaraha iyo dhalinyarada wasiirka ugu kuwaad dhalinyarada noo. Annaga waxaan lahayn dad noo ogaanaya wasiirada waxay qabtaan. Maxamed Caynte, thousands of people asoo oon weliba badankood aan ka imaanin Hirshabeelle, qof walba leeyahay, "I wish inaan helo wasiir sidaas oo kale ah." Qasabaa la igu baray inaan honor gareeyo oo waxeeyo. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, Cali Guudlaawe, Dad badan oo Soomaaliya oo qiimo leh oo raba inay private ay ahaadaan, laakiin garab fiican la isiiyey. Ayaanle Xuseen Cabdi oo ku jiro oonan iloobeynin.
Waajib waaye.
Waxaan helay shaqadii laga rabay dowlad aa keligay igu banaanaatay. Waxaa qasab igu noqotay 54 dal inaan dadka keeno, Nairobi ku hayo muddo isbuuca. Waxaa qasab igu noqotay inaan diyaaradahoodii iyo degaankoodii keligay ay igu noqoto. Waxaa qasab igu noqotay
Marka martiqaadkii dowlad ahaan lagaa rabay ayaad keligaa noqotay.
Ha, because dowladeyda excuse-ka isiiyaa wuxuu ahaa naftayda aan u sheegay: dalkaaga wuxuu ku jiraa marxalad dagaal, weliba regionka aniga ka imid marxalad dagaal ay ku jiraan.
Aad iyo aad.
Madaxweynaan ku raayay kaalay, hala ii baraanbur, hala ii sacabto, waxay la noqotay ceeb. Dowladeyda Soomaaliya hortaas cudurdaarkaas anaa sameeyey. Dowladda anigu inta aaday waxaan hala ila qabta ma dhihin. Waxaan rabay dowladda inaan tuso sababtaan Najma u ahay also, kartida iyo qofnimada igu aasan iyo in wax dowlad laga rabo anoo individual ah oo saaxiibada iyo garbahayga kaashanayaan qaban karo.
Mar walba
Waana ii dhacday si qurux badan, alxamdulilah.
Laakiin mar haddaan taageero dowladda laga helin, ma muuqataa inaysan dowladdu fahmin saameynta kursigan leeyahay iyo?
Wallaahi dowlad qasab ma ah. Kursigan waa kursi Soomaaliyeed. Dowlad kastoo timaadaa kursigan iskale. That's my translation for it. Weli waqtiyaa jiro. Dowladda hadday soo raadisoo tiraahdo, hadda ani waaba u socdaaba, because Madaxweyne Xasan Sheekh, ani waxaan aaminsanahay madaxda in laga duceysto. Aniga waxaan ahay gabadhiisa, waxaan ahay marna habaryartiis baan ahay, marna critic-giisaan ahay, oo waxaan jeclahay inaan runta u sheego, waayo qofka ku jeclaa runta kuu sheego. Qofkaan rajo kaa lahayn dee beenta kula wadaaya. Safiirkeena Jibriil Cabdille oo halkan u fadhiya, Kenya u fadhiya, Soomaaliya, booskii dowladnimo oo buuxda oo kalgacal leh oo garab istaag leh oo haybad leh. Jibriil, khayr Allah siiyo, way garab istaagay. Micnaha dowladnimada iyo Soomaalinimada ay u leedahay positionkan runtii ay tusay oo qayb weyn ka geystay. Of course odaygayga Maxamed Macalin Abuukar, khayr Allah siiyo, wuxuu ahaa laf dhabarta, la-aantiis maba samayn lahayn tan. Walaashay Aamine Cabdi, hooyaday Saciide Xaaji, adeerkay Cabdinuur Sheekh oo wallaahi ahaa maskaxda, the academic behind everything. Thank you, aad iyo aad u mahadsantihiin. Habaryartay Shukri Maxamuud Afrax. Dad badanoo waxaa jira wallaahi lafdhabar ahaa, ma soo wada koobi karo, laakiin inta familku aan xasuustay aan hadda idiin sheegaya. Marka aad iyo aad u mahadsan yihiin dadkaas, khayr Allah siiyo.
Aad iyo aad, that's beautiful. Ugu dambeyn waxaan rabaa marka kolleyba waqti fiican aan qaadanay, waan kaaga mahadcelinaa runtii 1001 jeer, Najma. Qiiraan ku geliyey, xusuusaan ku geliyey, dareen badanaan kugu abuuray. Inaan farxdaan rabaa. Maxaa ku gabagabayn lahayd maanta? Heesahana waad jecesha ku ogahay, suugaanta iyo fanka aad u jeceshahay.
Aad aan fanka iyo suugaanta u jeclahay, inkastoo la yiri hadda maalin dhaweed waxaa la hadda madaxweyne haddaa noqotay, heesihii aa qaadi jirto aa iska duubi jirto waa inaa dhaafto. Maalintiina ku yiri hadday bilaabatee, haddaaba dhalinyaro dhan ee isugaysaa inaa ahaado madaxweyne fanka fahmo oo waxay jecel yihiin la fahmo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Aadaan fanka u jeclaa, weliba heesaha jacaylka aad u jeclahay, laakiin waxaan heesaha jacaylka sii jeclahay heesaha wadaniga. Hees waxaa jirta runtii aan anagoo anoo yar, aniga iyo walaalka iyo until now ilmahaygana aan baray. Marar badanna miidiyada gashay aniga ilmahayga hees isla qaadayno ama anoo ayaga u qaadayo. Waa heestan kulligood kusoo ababiyey markaan umusha kula jiray, aan ku seexin jiray. Waa heesay wada yaqaanaan, aniguna aan aad u jeclahay. Heestaas waxaa la dhahaa Arligaygo.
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 Waaye, noogu luqee.
Cod meesha male.
Codkaagana cajiib waaye, waa laogyahay dadka yaqaana.
Wallahi cod male, laakiin I will try. Intaan ka aqaano waxaa waaye: haddii ayan dabaylurin awood male naftaydu, markaan uurka hooyaday ifka hooga soo baxay, anigoona fahabaran nacawdiisa udugale kiigu anqariyo, arligaygo ablooga harinaad tahay, sow ma oga dhaxalawowe ina tahay, isagu inuu
Sow ma oga ku leeyahay, sow ma oga. Najmo, thank you very much.
Thank you, Ayaan.
Madaxweyne, aadaad u mahadsan tahay.
Aad iyo aad
Barnaamijkan intaa ku dhan yahay. Najmo Axmed Cabdi, madaxweynaha baarlamaanka madaxa bannaan ee dhalinyarada Afrika, oo aan ku wareysanayo magaalada Nairobi ayuu ahaa. Inta ayuu ku dhan yahay barnaamijkan. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marwo, aad u mahadsantahay.
Aad u mudan tahay. Thank you.
Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda.
Mahadsanid.